ارحم أمواتنا بالرسول واقض حاجاتنا في آل المقام.
Degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan isugu jiray duco iyo quraan akhris loo sameeyey taliyayaashii ku geeriyooday qaraxii Al-Shabaab 9-kii bishan May ay ka geysteen saldhigga degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Waxaana qaraxaas ismidaaminta ku geeriyooday taliyayaasha kale ah Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Baashane oo ah taliyihii saldhigga degmada Waaberi, Gaashaanle Sare Axmed Cabdi Wehliye Waaweyne iyo Cabdibaasid oo ahaa gaashaanle dhexe ku-xigeenkii taliyaha qeybta Weliyo Cadde ee booliiska gobolka Banaadir. Kulankani ducada iyo quraan akhriska waxaa ka qayb galay taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir Siciid Cali Baryare, gudoomiyaha degmada Wadajir Bashiir Maxamed Cali iyo marjaraf kala duwan oo ka socotay maamulka degmada Wadajir oo kulankaasi qayb ka ahaa. Taliya ku-xigeenka qaybta guud ee gobolka Banaadir Siciid Cali Baryare oo kulankani ducada iyo quraan akhriska hadal ka jeediyey ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiidiyey taliyayaashii ku geeriyooday qaraxii ismidaaminta, islamarkaana uu sheegay in wax badan ay usoo qabteen qaranka.
Allah u naxariisto walaalaheen Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdi Weheliye, Gaashaanle Sare Axmed Cabdi Weheliye, Gaashaanle Dhexe Cabdibaasid Maxamuud Cagey iyo Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Baashane, oo dhammaantood ahaa rag walaalaheenna shaqo wadaag aan ahayn, aad isugu dhoweyn, oo hal mar naga wada baxay. Allah u naxariisto. Waxaan u tacsiyeynaynaa bulshooyinka Soomaaliyeed ay ka tageen saraakiishaas qiimaha badan, si gaar ah ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ay banneeyeen booska garabkoodii. Waxaan leenahay Allah u naxariisto saraakiishaas. Annagana waxaan leenahay Ilaahay gadaashooda lama fidneeyo.
Gudoomiyaha jaaliyadda UK ayaa isna kulankaasi ducada iyo quraan akhriska hadal ka jeediyey.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wabacd. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd salaan, waxaan salaamaynaa, waxaan halkan nala fadhiyo gudoomiyihii degmada Wadajir, waxaa kaloo nala fadhiyo taliyaha saldhigga ee degmada, waxaa kaloo fadhiyo taliyihii hore ee degmada Saciid Baryare oo hadda ah gudoomiyaha taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Banaadir. Waxaa meeshan fadhiya culamaa uddiin, waxgarad, dhalinyaro, intii micnaha mas-uuliyiintii deegaanka kulligooda waa wada fadhiyaan. Halkan waxaan ku sameynay xaflad yar oo ah qur-aan akhris oo loogu baroordiiqayo walaalaheena dhintay. Qofka muslimka ah waxawaaye markii uu geeriyoodo acmaashiisoo dhan way go'aysaa, soonka iyo salaada. Waxaa u soconayo ducooyin in loo duceeyo. Marka walaalaheen waxay naga mudan yihiin inaan u duceyno oo mar walba aan soo xusuusano oo aan u duceyno oo qulubteena aysan marna ka bixin. Waa dad muslimiina oo walaalaheena ah oo qiimo agteena ku leh. Tan kalena waxaa waaye taliye Cabdibaasid wuxuu ani si gaaran saaxiibo u ahayn, degmadana wuxuu usoo qabtay wax badan usoo qabtay, nin qulubteena ka go'ayo maahan. Waxaan leenahay kulligooda kitaabkooda midigta in Ilaahay ka wada siiyo, inuu Ilaahay qabrigooda u waasiciyo.
Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send.
Kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.